Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Bariga Afrika, istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Dunida Haweenka oo ay maanta marti inoogu tahay Doctoreysa Faatima Ismaaciil Maxamed oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Muqdisho, khaasatan gabdhaha u ololeeya haweenka Soomaaliyeed. Kusoo dhawo barnaamijka Dunida Haweenka.
Aada u mahadsan tahay oo ku dhawaahay oo idinkaga mahad celinayaa casumaada TV-ga.
Faatima, waxaad ka mid tahay gabdhaha dhakhaatiirta ee u dooda arrimaha haweenka. Bal waxaad inooga warantaa oo daawadayaasha uga warantaa, adiga oo soo koobaya, tacadiyada ugu waaweyn ee maanta haysta haweenka Soomaaliyeed.
Marka laga hadlayo arrimaha tacadiyada ama especially Fatima ahaan, ani maxaan ka shaqeeyaa qeybaha GBV-ga, sidoo kale advocate women and girlsna waa ahay. Waxaa kaloo inta badan aan u ololeeyaa arrimaha FGM-ka. Tacadi markii la yiraahdo aada u badan yahay qeybaha kala duwan tacadiga. Waxa ugu waaweynna maanta jira waa qeybaha caafimaadka oo tacadi ka jira, qeybaha IDPs oo tacadi ka jira. Marka guud ahaan laisu geeyana, tacadiga ugu waaweyn oo dhaco waa in gabadha rape ku dhaca ama kufsi ku dhaca, in gabadha sexual harassment wax la yiraahdo inay ka badbaado, yacni iskuday kufsi oo kale, waxyaabahaas oo kale inuu ku dhaco. Sidoo kale FGM-ka gabdhaha loo geysto waa qeyb kamid ah tacadiyada ugu waaweyn ayakan gabdhaha ku dhaca. Waxaa jira forced marriage-ka, asigana waa qeyb kamid ah tacadiga, in gabadha qasab ahaan nin loogu guuriyo, ay dhaqi weydo, haddana ninkii ay kasoo tagto. Marka tacadiyada intaas waa inta ugu weyn ee dhanka GBV-ga. Caafimaadka ahaan tacadiyadiisa asigana waxaa kamid ah in gabadhii muddo 2 sano ama sanad ay shaqeyso, si volunteer ah la dhaho mushaar baa lagu qorayaa, shaqaale lagu qaadanayaa, haddana gabadhii ay weydo heerkii shaqaalnimada ay ka lahayd oo la dhaho waqtigaaga wuu dhamaaday, iska baxo kale. Waa qeyb kamid ah tacadiyada gabdhaha loo geysta. Maxaa la dhahaa, qof dhididkiisii ku baxay halkaasi way adag tahay in la yiraahdo iska bax. So tacdiyada ugu waaweyn ee dhaca waa intaas.
Marka la ina barbar dhigo dunida iyo dadyooga kale ee caalamka tacdiyada ka jira, bal marka loo eego Soomaaliya ka waran bal kala duwanaanshahooda.
Tacdiyada ka jira caalamka iyo marka Soomaaliya loo eego, inta badan waxaa kala celiya sharciyo. Dhanka tacdiyada ka dhaca caalamka oo kale waxay leeyihiin shuruuc. Tusaale ahaan dalka Ingiriiska kusoo qaadanaya, gabar ku nool wadankaasi haddii FGM loo gudo, automatically ninkaas waxaa lagala laabanaya xuquuqda wadanka ku lahaa, ceerta uu ka qaadanayay, hadduu guri ku leeyahay oo meesha lagu siiyey, sharcigii lagu siiyey, wax waliba oo xuquuq ah oo wadankiisa waa laga laabtaa. Balaas wuxuu leeyahay alla xabsi daa'in ah oo lagu xirayo. Soomaali markaa joogno ma haysano wax sharci ah oo kala dambeyn ah. Waxaa laga yaabaa iyakoo tacdiya waaweyn ku dhaco, kufsi oo kale, ninkii ay taqaana haddana sometime waxba loogu qabanaynin. Waa ku kala duwannahay dhanka caalamka iyo dhanka wadankeena markaa joogno, because wadamada caalamka waa wadamo horumaray, anakana Soomaaliya waxaa nahay dad hadda soo korayo. Waa rajaynaynaa in shuruuc kala duwan aynu ku dhaqmi doono, insha Allah.
Annagu waxaa nahay duni muslim ah, weliba duni waxaa nahay horseedi kara inaan gabdhaha la dhibaateyn ama tacdi aan loo geysanin. Marka maadaama dalalkii dunida ay leeyihiin shuruuca u gooniya nimanka tacdiyada geysta ay maraan, ama dowladda ha dejisa amaba bulshada rayidka ha dejiyaan, Soomaaliya waxaan aragnaa mar walba in laga doodayo tacadi amaba aan arkayna in loo doodayo xuquuqda gabdhaha, haddana ma lahan shuruuco ay maraan raggaasi. Maxaa sababi kara ayaan leenahay?
Walaahi sida hadda ka dhawaajisay Bushraay, Soomaaliya maxaa la dhahaa, waxaa ku nool dad islaam ah, muslimiina 100%. Anaka dhan waxa ololeeya haddana xaquuqda haweenka uu ololeeya ka hadlo waa hay-adaha badan ee UN-ka. Hay-adahoodii waa dad ajaanibi ah oo haddana ogoleen in gabadhu la damage gareeyo. Xitaa waxay diidaan in emotional abuse gabadha loo geysto, yacni hadalada xunxun in gabadha lagu dhaho. Tusaale meesha anaka hadda nagala dhaho, "Fatima, subax walba waa socotaa, waxbarashaa aadaa, laakiin jika kuu dambeyso." Waa hadal yacni emotional abuse gabadha lagu dhihi karo, maskax ahaan u fikri karta, dhihi karta jika way ii dambeysaa, waan ogahay responsibilitygeygii waa gudanaya, laakiin in ereyadaas oo kale lagu dhaho kale waxyaaba aanan wanaagsanayn. Haddana anakii oo dal muslim ah, inta badan shuruucda in la ilaali waayo waxay ku dhici kartaa ila tahay governmentigeeni oo xoogaa yacni aan awood buuxda aan u lahayn.
Haddii governmentigani awood buuxda u yeelato, wasaaradihii shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradihii ka shaqeynayay qaybta xaquuqda haweenka iyo caruurta, intaba waxaan dhihi karaa oo iska kaashadaan, shuruucda ay dejiyaan, la yiraahdo waa ku dhaqan, in maxay ahayday uu joogsami lahaa tacdiyada heerkaasi inuu soo gaaro. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ay sababay waa in wax aa ka dhiganay sida gabar la aroosayo kale. Yani gabar la aroosayo lagama soo qaato wax maxaa la dhahaa halka maalin arooska la buuniya waa laga tagaa. Qof tacadi ku dhacay halka maalin tacadiga ku dhacay unbaa la bubuuniyaa. Tacadi baa ku dhacay, saan baa loo geystay, meeshaad baa loogu tegayaa. Ma arkaysid nin baa gabar kufsaday, ninkii waa sharcigaas baa lagu qaaday, waa la xiray ama waa dil toogasha ama waa sidaa, ma ku arkaysid. Inta badan shuruucdani aaday u gaabantahay. Daas waa waxyaabahaasa sababaya. Haddana in badan anakoo sheegana muslimiin 100% in heerkani aan soo gaarno. Waxyaabaha ani igu kalifay anoo caafimaad bartay, jaamacadihii caafimaadka bartay, hadda masterka caafimaadka diyaarinayo, ayay ka mid tahay inaan noqdo advocate woman and girls, especially gabdhaha iyo haweenka bas in aniga u doodo. Waxyaabaha keeni kara yacni heer ani hadda waxaan marayaa markii aan ka hadlo arrimaha tacadiga, xitaa wallaahi dadka qaar ama ragga qaar wax iiga baahdoo kale ama rabo inuu ii soo dhawaado ama xiriir ila sameeyo kale, inuu idhaho, "Faatima, haddaa kuusoo bandhigta xiriir ama erey qaldan aan ku dhaho ama social media iga sheegtaa." Laakiin heerkaasaan marayaa, isla markii waa ku celiyaa, waxaan ku dhahaa, "Waa sax, erey qaldan haddaad idhahdaan," dhahay, "Facebookgayga kaaga filnaana, meesha kugu soo qorayaa hebel baa sidaas igu sameeyey." That's why diyaar uma ihi in erey qaldan la idhaho. Sidaas si lamid ah gabdhaha walaalaya diyaar uma ihi in la dhibaateeyo. Yani in badan hadda iiga sheekeeyaan wiilasha xiriirka ay la sameeyaan inay ku andacoodaan "Guriga iigu imow, ani adi xiriir duu naga dhexeeya, sababa gurigaaga u tagaya ma jiro." Waa tacadi kaloo qayb ka mid ah in gabdhaha loo geysto, laakiin badanaa waa qarinaa, ma hadlaan, way aamusan yihiin, way qarinayaan. Nin alaala ninkii idin yiraahdo "Guriga iigu imow," isla screenka inaa kasoo qaad Facebook soo dhig, kii kale ku dhihi lahaa xataa kuguma soo degdegayo, wuu joogayaa. Soo tacadi keliya maaha waxyaabo waaweynka ee dhacaan, waxaa jira waxyaabo yaryar ah guryaheena ka dhex dhacaan. Bakeeri hadaa jabin, waxaan leeyahay, "Alaabtaad bakaari taala, alaabteeda aga jajabin." Waa qayb ka mid ah emotional abuse-ka. Teeda dee bakaari taal, tan anaa iskale, guriga aa ka dhashtay. Yani in gabdhihii laga dhiga dad guriga ka baxsan oo aan guriga ka dhalanin, oo maanta dhan lagu celceliyo "Alaabtaad bakaari taala, alaabta jajabinin." Waa adeegsanaa Soomaali, laakiin emotional abuse waaye, muu fahansan anagana waa iskaga dhahnaa gabdhaha. Marka intaasoo dhan waa dhibaatooyinka ka jira.
Ragga laftirkooda ayaga tacadi ma soo gaaraa?
Ha, inta badan intaa ka shaqeynaya GBV-ga waa ku arkay rag tacadi soo gaara, laakiin 99% waxaa u badan dumarka, 1% waa rag. Cunug yar oo maxaa ahday la farxumeeyey, cunug yar oo la garaacay, yani physical assault ahaan loo dildilay, wiilal yar oo maxaa lahaa la rape gareeyey, intaba waa aragnaa. Ragga naftirkooda wuu soo gaaraa, laakiin waa 1%. Waxaa qiyaasi kartaa 99% heerka uu maraya meesha u sareeya, waa dareemi kartaa.
Badinaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ragga ah maxay gabdhaha ugu yeertaan guryahooda ay ku jecel yihiin in guryahooda loogu tago? Maxay tahay sirta ku duugan in gabar intay baxdo ay nin gurigiisa ugu tagto? Maxayse ragga Soomaaliyeed arintaasi ay uga waantoobi layihiin ay u daba socdaan?
Wallaahi macad Allah, waxyaabo oo Ilaah laga magan galaa jiro. Mar waliba oo bushaay diintana si wanaagsan aan u barano oo maxaa la dhahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo kalaamka Alle la barto, axaadiisteenii aada loo raacana, waxaad dareemi kartaa in maxay ahday waxyaabaha dhibaatada dhalinyarada haysata ay ka bixi karayaan. Laakiin dhankaasi waa laga soo faaruqay. Hadda xadiiskii Rasuulka sal ly salam wuxuu ahaa: "Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa falyatasawaj." Wa dhalinyaro, haddaad awoodaan guursada. Sidoo kale xadiis kale Rasuulka waxaa jiray laga wariyey uu yiri, laba qof oo ajanabi ah, rag iyo dumar, meele isugu tagaan shaydaan baa saddexeeya. Intaas qofkii fahansan, sidee ku damacday inaad maxay ahaaday nin aanana ku qabin, nin aanan wax kaala dhexaynin, in yacni gurigiisa aad ugu tagto, iyadoo wax walba dhici karta? Dumar baynu nahay, soo jiidashaan leenahay, Ilaah baa noo dhaliyey, jir ahaan baa Ilaahay noogu sameeyey soo jiidasho, dareen baa Ilaahay noogu abuuray. Sidee marka u sameyn kartaa inaad u tagto? Ragga qaar ee waxaasi sameeya inta badan waa rag yacni mentally ahaan aan u caafimaad qabin. Hataa xitaa mentally ahaan u caafimaad qabaan ma aysan sameyn lahayn. Sida xalay baraha bulshada laba wiil hooyo korisay ay dileen baa xalay arkeyni, waa dareemi kartaa dhibaatooyinka. So mentally ahaan dad u fiyoomanihi, rag iyo dumarba.
WHO na waxay sheegtaa saddexdii qof oo maxaa la dhahaa wada socoto, qof baa mentally ahaan problem u haysta. Waa dareemi kartaa. Soo ragga inay ka waantoobaan, maxay ahayday, kalaamka Alle iyo axaadiistii rasuulkeena sal alay wasalam ay raacaan, ee ku waantoobaan, rag iyo dumarba way u wanaagsan tahay. Gabadhan xiriir baa kaala dhexeeya, chatting la sameey, la sheekeyso, mobeelkaagii meel public ah ku wada kulma, halkaas kala fariista, sheekeysta, iswada arka. Xitaa maha in guryaha laisugu tago. Inta badan aniga kafeteriyada wax ku akhristaa, xiriirna waa leeyahay, laakiin aniga xiriirkeyga Soomaaliya ma joogo, wuu iga fog yahay. Ma helo waqti aanu nin kale aanu meel la fariisto, aan xiriir la sameeyo malihi sida saxda ah. Laakiin akhris baa meelaha u tagaa kafeteriyada. Kafeteriyada dhexdoodii waxaa ka dhex dhisan, markaa banaankaan saan u fadhino, qolal yar yar ah oo rag iyo dumar gelaya kafeteriyada dhexdoodii. Wadan Soomaali baa nahay, maxaa kalifa in kafeteriyada dhexdoodii naftirkoodii qolal yar yar ah rag iyo dumar ay isugu geeyaan? Dembigu qayb bay ka leeyihiin. Waxyaabo aan ka dhex maqlayay barxadda markaa fariisano ay tahay "Faraha iga qaad, iday", in gabar Soomaaliyeed ku dhahda yacni "Faraha iga qaad, iday" oo kale, waa qeybo ka mid ah tacadiyada waaweyn ee gabdhaha loo geysta, laakiin qarsan. Dowladeenoo kale meel public haddii la isugu imaanay, waa sidan oo kale aniga adag wada fadhino, saas in loo wada fariisto, loo sheekaysto. Inta heer guryo laisla tago, heer kafeteriyada waaweynka laba qol ama qol iyo hiriis ay ka dhex dhisaan oo privacy ah, wixii isqabahaa, laakiin waxaan isqabinba inta badan waqti ku wada qaata meelahaas oo kale. Soo dareemi kartaa waxyaabaha ay ragga ugu waatoon la-yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu soo laabto dhanka diinteena oo maxay ahaday aada ha loo aqriyo.
Waayahay, tacadiga gabdhaha ku dhaca waxaa ka mid ah garaacista, jirdilka, gubista iyo sidoo kale waxyeelooyin badan oo kasoo gaaraya dhanka ragga qaarkood. Maxaa sababi kara ayaa isleedahay in nin uu u geysto dhibaato gabar walaashiisa oo kale ama xaaskiisa ama dee booska hooyo oo kale ugu jirta, adigoo tusaale noo soo qaadanaya yar?
Inta badan gabdhuhu ayakaa yani horta marka hore iscelin kara, ayakaa wax walba kala qiimeyn kara, ninkani inuu ku wanaagsan yahay, inuu maxay ahaday uu ninkani xun yahay, way kala saari karaan. Oo qofka caqliyan mar 20 sano haddaa kor u dhaafno, wax badan waa kala saari karnaa. Hase ahaatee inta badan waxaa sababaya dhalinyaradii ayaki dhan baa waxay noqdeen dhalinyaro yacni usoo jeedsata maxaa ahayd wax walba caadi inay nala noqoto. Wixii caay ahaa waxay nala noqdeen maxaa wax caadi ah. Wixii xishoodkii aanu lahaynay waa ka wada tagnay. Inta badan rag qaar xaasaskoodii inay yani rikaati ahaan ku qabtaan, muuqaalo ka duubaan, gabdho qaar inay jirkoodii yani ka ganacsadaan oo ay sameeyaan. Ani intaba waxaa kala kulmay baraha bulshada, waa kala kulmay, ku arkay. Waxaa kaloo tusaale aan usoo qaadan karaa mooto aan saarnayn, waxaa la socday team family ah oo hooyo xitaa ay nala jirtay xeebta. Marka waxaan dhahay caawo waxaan kusoo qaadanaynaa jawi. Marka mootadii meesha ugu degano birta ku xiran, wiil iyo gabar baa marka waxay ku doodayaan "Lacagteydii mootada isii." Wiilkana waa wiil wanaagsan oo mootada watay, wuxuu leeyahay "Walaal, lacagteydii isii." Wuxuu kasoo qaaday meelahan Saybian iyo X meel la dhaho, $3 baa kula soo heshiiyo, yiri "$3 isii." Gabadha waxay ku andacoonaysaa ninkii lacagta isoo diri lahaa yacni maiga qabanayo mobeelka, oo ninkiiba ma hayo mobeelka, igama qabanayo, maxaa sameeyaa? Marka dambe wuxuu ku tiri "Waxaa rabtid aniga iga sameyso." Ereyga marka dambe ma maqalnay mootada anagoo ka degayna iyadoo dhehaysa "Waxaa rabtid iga sameyso." Ninkiina marka aa qiimeynay waa qof aanana sameyn karin yacni, laakiin wuxuu leeyahay "Walaali, ani xaas baa haystaa, waxaas uma baahniye, lacagteeda ii tuur." Waa dareemi kartaa heer ay mareyso xaaladaha dhalinyarada, ama inuu qof waa soo socdaa yacni mooto isoo tuur oo dhaho qof rag ah haddana, oo yacni aadan dan kale ka lahayn, oo mobilku kaa qaban waayo, rafaad kale ay ku sameyn karto. Gabdhahana as economically ahaan gabdho u dhammaystiran, dhaqaale ahaan ku filan aysan ahayn. Intaba waa dareemi kartaa dhibaatada. So ani ahaan damiirkii iyo diintii oo hooseysa baan isleeyahay baa sababay in rag iyo dumarba labadaba ay sidaasi ku dhaqmaan. Yacni gabadhani waxaad maqlaysaa gabar kale walaasheed bay qabanaysaa, meel bay u geynaysaa, wax bay ku sameynaysaa, wiil bay baraysaa, wiilkiyaa wax kale ku sameynayo. Wax inta badan aynu ka maqalno, haddana anigii oo muslimiin sheeganayno, waa dareemi kartaa. So ani ahaan waxaa sabab u dhihi lahaa oo sabab ahaan u raaci lahaa waa in dadkii dhaqan ahaan iyo damiirkiiba uu ka dhintayba, qalbiyan ee u dhinteenba. Soomaalida damiir ahaan uu dhintay, qof damiir leh ma geysan kara waxaas, rag iyo dumarba. Intaas baa anigu sabab ahaan usoo qaadan lahaa.
Goobaha waxbarashada laftigooda baryahan dambe waxaa soo kordhaysay inay ka jiraan tacadiyo loo geysanayo gabdhaha yaryar isla markaasi waxbaranaya. Tacadiyo noocee ayaa meelahaasi ka dhici kara?
Walaahi goobaha waxbarashada intaa ka warhayo oo maxaa la dhahaa aniga aan ka shaqeeyo arrimaha Hortaga tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha, kuwa jaamacadana way kala kulmaan, kuwa yaryarka iskuulada dhiganayana way kala kulmaan intaba gabdhaha, because gabdhaha inta caqligooda ay yaryihiin aad baa loogu faa'iidaystaa, waxyaabo aan aqliga kala saari karin baa loogu faa'iidaystaa. Also jaamacadaha qayb ka mid ay ka dhacaan in gabdhihii bunda ku siinayna la yiraahdo soo xali, in gabdhihii imtixaanka hadday ka xanuunsato iyadoo borsays imtixaan mari karta inay shakhsi marto oo dhahdo ii fududay, asigana uu yiraahdo waa ii fududay, anna adana ku fududeynaya. Heerkaas baan maraynaa. Oo hadda wixii u dambeeyey baraha bulshada aan ka arkaynay mid ka mid ah gabdhaha jaamacadaha, waa dareemi kartaa in wax ay kaa codsatay laba wadaa kuu furan: in gabadhani walaashaada waxay kaaga codsatay aad u sameyso, aad dhahdo welcome, waxaan awoodaa kuu qabanaya, iyo inaad dhahdo kuma qaban kara, xafiiskaasi tag. Laakiin inaad isku xirto waa ku xalinaya aniguna ixali ma noqonayso wax diiniyan u dhammaystiran. Waxaan halkaas dhihi karaa, maxaa la dhahaa, culimmadii qaybtoodii ay lahaayeen waanadii ama wacyigelintii culimmada inay halkaasi ka yaraatay, wacyigelintii governmentiga inay ka yaraatay. Xataa meediyaha, sida maanta idinka meediyihiin ama aada u wacyigelinaysaan oo kale, hadday meediyaha u sameeyaan waa laga waatoobi lahaa. Laakiin waxaynu galnay sanad cusub 2025-ka, weliba bil cusub baynu ku jirnaa. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay naga soo dhammaato dhammaan tacadiyooyinka ku dhaca gabdhaha.
Gabar kasta waxaa la dhashtay wiil, sidoo kalena gabdhuhu waxay leeyihiin waalidiin. Dhibaatada soo gaaraysa gabar walba waalidka ama walaalka gurigaasi jooga inuu ka warqabi waayo amaba uu ogaan waayo, oo falkii markay gabadhii ku dhaco uu ogaado, amaba dhibaatadii gabadhii ay qarsanaysayba la nooshahay, maxaa sababi kara laftirka?
Inta badan inay gabdhuhu caqabadaha soo gaara ay la aamusaan, yani waxaa ka saameyn badan inta ay sheegaan. Anigu percentage waa la qabaa inay yani qarsadaan waxoodii. Maanta haddii dhib i gaara aan adiga kuu sheego, beri 10 guri buu iiga horeeyaa. Yacni manihi dad wixii isku qarsan kara Soomaali markaanu nahay. Soomaaliduna waxaa la dhahaa been way sheegtaa laakiin run bay ku mahmahdaa. Waxay dhaheen dhagax meel dhow buu ku dhacaa, laakiin dhawaaq meel dheer buu ku dhacaa. Dhawaaqaasi marka aniga Bushra ahaan aan dhaho abaaye kuu tahay la sheeri garey, abaaye ninkaas baa sidaas i dhahay, ani adi meeshaa ku ahayna, beri waxaa laga yaabaa 10 kaloo iiga sheekeysanaysa inaan la kulmo, ani Bushro keliya wax u sheegtay. Yacni percentagekooda inta badan way qarsadaan, ayakaa isku kooba. Family ahaan markaa u soo gudubnana, anigu weli ma aanan guursanin, hooyo ma noqonin, laakiin haddii aanu noqdana waxaan rajeynayaa in gabdhihii aanu dhali doono aynu ka dhigto saaxiib. Hooyooyinka qaar gabdhuhu saaxiib lama ahan, qaarna way wanaagsan yihiin, saaxiib bay ka dhigtaan. Mar waliba oo qofka saaxiib aad kala dhigato waa mar waliba uu qofka wuxuu kuu sheegi karo. Mar waliba aniga Bushro aan soo dhaweysto, aan saaxiib kala dhigto, waa mar waliba Bushro daqiiqada wixii ku dhacdaa ka maqan xitaa way soo wicaysaa, Faatima saas baa igu dhacday dhihi kartaa. Laakiin haddaa ani Bushro u arka target, ima soo raadin karto. Hooyooyinka ama aboowayaasha xitaa ama aabayaasha guriga inay gabadhu saaxiib la noqdaan. Aaba maxaa la kulantay, qiso la kulmaa kaaga sheekeena, inuu aabo dhaho oo wax ugu sheekeeyo qiso, hooyo inay u sheekeyso, gabar baa sidaasi ku dhacda hadda kahor, gabadhi waalidkeed bay u sheegtay, waalidkeedana gabadhi way ka qanciyeen. Haddaa adigu gabadhaadii furfurto oo ilmahaagii furfurto, wax walbay kula wadaagayaan. Laakiin haddaadan furfurin, saaxiib la noqonin, waxay isleedahay haddaan aabo u sheega ama adiga kaa bilaabo ku dilaa. Anigu way igu dhacday tacadi qayb ka mid ah 19K igu dhacday. Wax kale kama walwaleynin, haddaan guriga dadka jooga aan u sheega ama lagu tumi doonaa baa ka fikiraya, maxaa kuu geeya la idhihi doonaa, because shaqaylaha codsada tacadi kagala kulmay, laakiin iguma dhicin, Ilaah baa iga badbaadiyey. Sidaas si lamid ah haddaan soo baxo dhaho aaba maanta nin baa shaqo ka codsada u geystay, sidaasuuna igu dhahay, diyaar ma taho igu dhahay, haddaan dhaho ama aabo ku tumaaba igu dhadhacsan, ma sheegayna inta badan wax. Laakiin aabo iyo wiilasha, wiilashaa soo dhow. Anigu si gaar ah waxaan target gareeyaa wiilashu, waxaan dhahaa abaayo la saaxiibo, because adiga gabar baa kula dhalatay, waa dareemi kartaa. Maanta su-aal kale ma weydiiye rag badan aan la kulma, aniga waxaan weydiiyaa maxaa kugu kalifay adoo gabar kula dhalatay in gabar kale aad sidaas ugu gasho, aad ugula dhaqanto, aad dhahdo maantana sawirkaagu qaawan isoo dir, meeshaan isoo dir, maxaa kugu kalifay? Taadi ma ogoshay in lagu sameeyo? Mar waliba adigu walaashaadii aad saas ku sameynayso, mar waliba adiguna walaashaadii nin kale uu saas ku sameyn karaa. So waa dareemi kartaa dhibaatooyinka heerka ay la egyihiin inta aynu marayno.
Waxaa leedahay Soomaalidu waa baastamiir, waa weel dabada ka daloola, waxba ma qarin karo.
Waa sida, wax ma qarin karaan, because mahmaada kaaga filan, dhawaaq meel dheer buu haddii lagu dhaho galabta waxaa sheego, beri markaa shaqada usoo laabto wuu iga soo horeeya adoo maqan.
Waa weelkii dabada ka daloolay wax lagu shubay.
Haye, maxaa sameynaa marka?
Wuu sii gudbay.
Ma haysano marka si qof care ah, laakiin waalid ama aboobe wuu ku care garaynayaa xoogaa.
Laakiin dad kale haddaad xanuunkaagii, aniga xitaa maku qanacsani saaxiibka dhabka ah inaad wax la sheego. Beri haddaad saaxiibka isku dhacdaan, baraha bulshada ku keenaya, waa waxaa aragne. Marka horena saaxiib aad tihiin waad joogtaan, marka aad kala tagtaanna baraha bulshada ugu dhow kaasoo aflagaadeynaya, waad dareemi kartaa.
Tacadiga waxaa ka mid a gabdhaha ku dhaca ballan furyada ragga ay sameynayaan. Maanta waxaan aragnaa gabdho badan oo niyad jabay, qaarkood aysan rag kale rajo ka lahayn inay guursadaan, horey usoo guursaday yaryar, noloshiina dee mar kale inay guurka u laabata ay ka cabsanayso. Iyo sidoo kale gabdho badan oo xiriiro ku fashilmay kana cabanaya inay rag ku ballan fureen, furiinkii oo dumarkii ku batay. Bal tacadiyada nafsiga iyagana maxaa la dhihi karaa?
Walaahi way jirtaa tacadiga nafsiyan uu qofka usoo gaaro, maskaxiyan waxaanu daran kan maskaxiyan gabadha u gaara. Jir ahaan wixii gaara waa la daaweyn karaa. Maanta haddii lagu garaaco waa lagu daaweyn karaa, laakiin inta badan waxay dhahaan qalbiga xanuun gaaray lama daaweyn karo, jir ahaan waa la daaweyn karaa, waa Soomaalida mamahdeeda. Qalbiyan inta gaaraa saameyn badan gabadhu, in yani ka niyad jabto guurkii oo kale, in yani gabadhii ballamaha loogu baxo kale, inay rabtay ninka inay isguursadaan, haddana ay gabadhi maxaa la dhahaa ay ka sameyn weydo ama ay qaadan weydaba wuxuu kula dhaqmayo darteeda, yacni ama iyadoo guursan rabo mid kale guursado kale, niyad jabkay kaas ka qaaday kuwa kale dhan xataa uma guursan karto. Intaba way jiraan. Ani ahaan maxaan dhihi lahaa, isku noqda dad isku naxariista, yacni garab isku noqda. Duruuf way jiri kartaa, duruuf way jiri kartaa, dhibaato wuu dhici karaa, labada qofna way kala tegi karaan. Haddaad kala tagtaan, issaamaxa, iscafiya, kuwaasaa ugu khayrka badan siduu Allah subxaana watacaala inoo sheegay. Haddaad wada joogtaanna, ku wada jooga dulqaad iyo samir iyo qofka kale inuu ceebtiisii qariyo. Niyad jab kale in inta badan labada qofba iska kala ilaaliyaan. Walaahi muuqaal aniga emotionally ahaan aan aada ula ilmeeyey waxaan la kulmay, I think Isniintay ahayd, anoo sooman baa filaya, baraha bulshada ka arkay. Gabar uu jeclaabaa waxaa layidhi ka tagtay Canada, tagtay mid kamid a gobolada dalku ku noolyahay. Postigii walaahi wariye weyn baa soo dhigay muuqaalkii, ninkii bac aruurinaya dhibaataysan, inta soo reply gareeya hadallo kusoo qoray. Hadaladii dad ka mid ah yaa emotionally ahaan aniga dareen ahaan usii geliyey inay yacni comment badan iyaga soo bixiyaan faaladaasi. Ani ahaan inta muuqaalkiisii daawanayay sheekadii yar, walaahi aad baa u ilmeeyey. Waxaan garan waayey waqtiga ay yani indhahayga ilin soo dhaafeen anoo sooman, wax kalena uma aanan ilmeynin. Wuxuu sheegayaa inay gabadhu nooshahay, magaceed buu sheegayaa, in dibadda ku nooshahay. Haddana waxaa adag adoo nool oo adduunka saaran inuu qof naf ah dartaadii sidaas u noqdo maanta, maskaxiyan uu sidaas u noqdo. Aakhiro waa la su'aali doonaa, aakhiro waa la su'aali doonaa. Qofkani haddaad wax u qaban karto, marka hore dheh wax waa kuu qaban karaa, soo dhawow, hana dayicin oo hayso. Haddaadan wax u qaban karin, bushra iga raali noqo, anigu waxba kuuma qaban karo, kulama socon karo, kulama wadaagi karo, waad mahadsanta, ma ka galaysid nafsi. Ninkani arkay wax aruurinaya, waalan bacyo aruurinaya, markii la dhahay qof darteedii sidaasi u noqday, dembi naf laga galana aad bay u adag tahay. Yacni adduunkani waa ka wada tegaynaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walibaba xagga Allah ayaan u wada laabanaynaa, qof walibana geeridu way dhadhaminaysaa. Haddana in anakii yacni muslimiin ah, in wiil walaalkay ah maanta dartayda uu bacyo la aruuriyo jidka dhexdiisa, anigu damiir xuma igu noqotay. Yacni gabdhuhu waxaan ku dhiirigeliyey inay iska dhaafaan inuu ragga been u sheegaan, inay lacag ka qaataan ragga, in waxaas iska joojiyaan, yacni aysan sameynin. Dembi naf laga galayna aaday u xanuun badan tahay.
Waayahay, tacdiyada kale ee gabdhaha ku dhaca waxaa ka mid ah gudniinka FGM-ka, bal isagana ka waran.
FGM-ka waxyaabaha aad aan activism kaga ahay, maxaa yeelay inta badan aad iigu yaqaaniin markay arkaan FGM saaxiibada kusoo dhaca oo daawanaya. FGM-ka waa dhibaato ayakan gabdhaha loo geysta inta ay yaryar yihiin baa loo geystaa dhibaatadaasi. Inta ay gabadhu yartaha loo soo gudaa, haddii loo soo gudana gabadhaasi waxay noqon kartaa in mid ku geeriyoota ama mid kasoo badbaada. Qaarkood way ku geeriyoodaan, dhiigbax bay u geeriyoodaan, waa aragnay gobolada dalka inta badan ka dhacdaa. Intii soo badbaadana maskaxiyan ay xanuun ula noolaanaysaa, laakiin jir ahaan lagama dareemayo, because gabadhu waxay qaadataa bishii cycleka periodka la yiraahdo ama menstrual cycleka ama xilliga dhiigga caadada. Xilliyadaas waa xilliga u adag gabadhu ay marayso.
Waxbay soo baratay, cilmi bay yeelatay, way aqrisay, waxay dareentay in markii la guursado dhibaatooyin lagala kulmi kara, dhalmada inay gabadhu dhibaato kala kulmi karta. Gabadhu waxay noqonaysaa qof iyada dhan mentally u xanuunsan, stress haya, shoog haya, guriga joogta oo aanana sameyninba in ay dhahdaba waa guursanaya, guurku ka daahdo. Dadkana waxay leeyihiin may guursato, walaasha tankeer waa la qabaa, tii ka weyneed waa la qabaa, iyadu maxaa daaray, maxaa soo istaajiyey? Ma lagu weydiinayo bushaay maxaa kugu dhaca, in lagu soo hor fariisto su-aashaas laguma weydiinayo, laakiin keliya waxaa lagu target garaynaya, subxaan Allah, Bushra maxay u joogtaa, Faatimo ka yarba waa la qabaa, Faatimo ka weynba waa la qabaa. Yacni in lagu dhaho sometime ay noqon kartaba wax aad iyo aad u culus, aad iyo aad u adkaan karto. Marka gudniinka fircooniga waa baabiyaha mustaqbalka, waa dhibaato aanan dhammaad lahayn oo gabadhu haddii loo soo sameeyo ilaa ay ka weynaato dhibaatada hayn karta. Anigu cilmi baaris baan ka sameeyey, caalamka ku daabacay, buugna waa ka qoray oo aan kusoo bandhigay 2024-kii magaalada Muqdisho. Intaba waxaan kaga ololeynayay in gudniinka fircooniga la joojiyo, laakiin waxaan rajeynaynaa January hadda ku jirnaa, bisha February 6deeda aada loo dabaaldegaa FGM-ka, World FGM Day baa aada loogu dabaaldegaa. Waxaan rajeynaynaa percentage-ka inuu yani ka dhaco oo maxay uu soo gaabto, uu dhammaadana waan rajeyn doonaa insha Allah FGM-ka inaan wada joojino dhammaanteen.
Waxaa jira wareysi hore oo aada siisay CBA oo aada ku sheegaysay gudniinka fircooniga inuu kala tago, kala keeno kala taga qoysaska Soomaaliyeed. Bal ka waran, maxaa sababeyn kara laftirkeeda?
Inta badan marka cilmi baaris la sameynayo waa laga dhex qabtaa ereyada qaar. Anigu markaasi ma fahansaneyn xitaa inuu keenayo kala dag ragga iyo dumarka, laakiin inta badan markaas sii baaray si saxa waxaa iisoo baxday gudniinka fircooniga gabdhaha loo sameeyo xitaa uma dulqaadan karaan noloshii ragga ay la wadaagayeen. Maanta gabar walba waxay jeceshahay inay ku noolaato nolol raaxo leh, nolol farxad leh. Gabar hadday xanuun dareemeysa xilliga xalaasha gogasha ay xanuun ka dareento, waa dareemi kartaa inay gabadha doorbido in la furo. Ugu yaraan afar gabdhood ama shan gabdhood haddaan qaldaneyn amba anigu saaxiib la ahaa oo aadka la wareystay. Shantaasi gabdhoodna mid kamid ah xoogaa igu fiican, afartii kale yani waxay ii cadeeyeen in maxaa ahayday ay kala tageen iyada iyo maxaa la lahaa ninkeeda. That's why markaa weydiiyeen ay dhahday aniga gobol baa lagu soo guday, dhibaatadaasaan igu dhacday, xanuunkiina waa u adkeysan waa, yacni haween walba xanuun joogta ah dad ku jiri kara ma jiro. Qaarkood ilaa ay hadda weli way joogaan, qaarna waxaa u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan saaxiibaday, qaarna way joogaan oo weli ma aysan guursanin sida nin ku kala tageen. Marka waxay ayaga doorbideen maadaama xanuunkaas isbitaal walbana ay tageen oo laleeyahay wax ma ka qaban karno, waa malagu furi karo, hadda waa furan tahay oo wax positionkaagi la furi karana ma jirto. Xanuunkaasina waa xanuun xagga rabbaani ah, maadaama jarjarid weyn gabadha loo soo geystay, laabi manooraha, laabi majooraha la jarjaray. Markii FGM ka la sameynayo gabadha aad baa loo jarjaraa. Tuliinkii, dhibaatooyinkii gabadha soo martay markii la furfuro xanuun way dareemeysaa. That's why ku kaliftay inay furin ka codsadaan oo ayaga dhankooda ka yimaada xitaa ay dhahaan fur, qaarna ay u dulqaataan isaga joogaan. Oo aan aad ayakana maxay ahayd ugu mahadcelinaa inay yani u sabraan, ay u dulqaataan, ku joogaan, ayagoon bogaadinaya. Inta kalena inay qadarka Alle ku qancaan oo hadday xanuun dareemayaan in maxay ahayd waqtiyo wanaagsan Ilaahay soo marsiin doono, lagu kala duwan yahay noloshu, waa u rasheynaya ayakana.
Waayahay, tacadiga gabdhaha ee kale ku dhaco waxaa ka mid ah tacadiye kasoo gaara tiknolojiyada, mana ku baraarugsana badinaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, inay baraha bulshada ama isticmaalka tiknolojiga ay uga imaneyso tacdiyo fara badan. Tacdiyadaasna waa maxay ayaan dhihi karnaa? Sideese gabdhaha Soomaaliyeed loogu baraarujin karaa?
Walaahi amazing su-aashani. Maxay ahayd, laguma baraarugsana marka hore teknolojiyada in yani tacadi uu ka dhex dhaco. Only tacadi face to face baa loo aaminsan yahay, laakiin waa tacadi in nin xiriirkaa la dhexeeyo ku yiraahdo muuqaal soo duub, ii soo dir, maanta kalsooni kuma qabtid, wuu maqan yahay, inaad muuqaalka u dirto, aada la share garayso, berina markaa kala hartaan uu meel kusoo dhigo. Ani ahaan horta weli kalama kulmin dhankaas technologyga, mana jirto nin igu soo degdegi karaa soo dir ama yaa la dhihi kara, because xaaladeedu ka warqabaa inaad fakay tahay, wuxuu ogyahay inaa berito keenayo banaanka aan soo bixinay, hadday isku dayaan xitaa in banaanka soo saarayo. Sidaas si lamid ah gabdhaheeni inta badan waa ku adag yihiin dhankaasi, waxaa waaye aad dad u jilicsan, haddii la tuugtuugo way dirayaan. Gabar aan saaxiibo ahayn baa TikTok wiil iska barteen, baraha TikToka, marka lambar bay ku kala qorteen, wadan buu jiray, jacayl bay wadaageen, 2 sanay wada socdeen. Markaasuu wuxuu codsaday uu yiri haddaad kalsooni igu qabtid Waa inaa iisoo dirtaa sawirkaagii oo meel hebel ka qaaban tahay, iisoo dir si aan ku arko. Wadamada Yurub buu joogay. Subaxii shaqada markaa soo gala way ii imaaday. Faatima kaaliya tiray, 2 sanaa wiilkaa isla soconay, wuxuu hadda xujo iiga dhigay in qayb ka mid ah jirkeyga uu meel uu codsaday aan sawir kaga qaado aan u diro. Hadduu kalsooni aan u qabo oo aan si aa jeclahay, jeceelka u qabo iyo kalsoonida u qabo waxay ku xiran tahay sawirkaas inaan qaado aan diro. Maxaa sameeyaa? Gabar baa ag fadhiday, markaas waxay tiri, iska dir, waa iska caadi. Markaas waxaan ku dhahay, hadday dirto ma u ballan qaadaysaa inuu guursanayo beri? Waa gabadha dheheysa iska dir. Waxaan dhahay, hadday dirto ay qaado, ma u ballan qaadaysaa inuu ninkaasi beri imaanayo uu guursanayo? Waxaan ku dhahay, hiblaayo soo dhawow, sharafku ma aha inaa waxaasi samayso oo aad dirto. Haddii xiriirkeenii iyo kalsoonideeni ay ku dhisan tahay in aniga sawirkaasi aan diro, waad iga raali noqonaysaa. Yacni waxaad leedahay iga raali noqo, diyaar uma ihi, kalsooni waa kuu qabaa, jecelna waa kuu qabaa, waan dhiga fog tahay, laakiin diyaar uma ihi qaybkan jir inaan soo dir. Intaas ku dheh baan u qoray. Walaahi bay ag fadhisay, santar baa joognay, way u qortay. Waxay ku tiri, soo dhawow, anigu diyaar uma ihi in qayb kamid ah jirkeyga aan kuusoo diray, laakiin jecel iyo kalsooni waan kuu qabaa. Hadaa ku kala tagi karnana waad ii sheegi kartaa, ku kala tageynaa. Dhammaadkii 2023-kii wuu yimid, way isguursadeen. Wuxuu sameeyey, wuxuu ku baroobeynayay oo keliya. Gabdhaheeni qaar ragga baroobayska ay baroobeynayaan dhab inay ugu dhigaan ay u diraan. Wiilkii dhabka ma uusan ahayn, wuu ku baroobeynayay, wuu ugu mahad celiyey, wuxuu ku yidhi, iga raali noqo, ku baroobeynayay, ani waa kaa fogahay inaan rag walba u dirtaa moodayay, laakiin sidaan haddaad tahay gabar wanaagsan baa tahay. Haddana waa imaanaya, waa isguursanaynaa. Wiil bay u dhashay 2023-kii isguursadeen, wiil bay u haysaa hadda 2024-kii. Farxad waxa ay ugu filneed anigu taladii aan siiyey in reerkaasi ay ku guuleysteen. Laakiin inta badan wax lagugu baroobeynaya Bushraay oo lagu leeyahay daankaaga soo sawir aan arke, haddaadan dhihin war daankayga waxaan kasoo sawira, anigu waa i taqaanaa, sawirkeyga waa haystaa, maxaa daankayga kasoo sawira, kuma soo diraya, kalsooni waa ku qaba, waana ku jeclahay, nagu kala wada da'daada aa iska celisid, way baroobayskay ku baroobeyn. Laakiin haddii daanka iisoo sawir lagu dhaho, aad sawirta aad dirto, ish iisoo sawir kule, ishiyaa sawiraysaa, waa diraysaa, sanka soo sawir waa berin meel kale lagu weydiinayaa, waa diraysaa. Marka berin wuxuu ku leeyahay ma ihi qofka aniga u baahnaa, ama mobeelka lagugu dhageysanaya, ama xiriir wuxuu ku burburi kara baa la bilaabaya. Waa ogtahay xiriirada qaar sida ku burburaan, waa bilow, kadibna waa la xirayaa xiriirka, waa dareemi kartaa. Xogtaadina almost waa gudbisay, ilsaa u sawiraysa, isansaa u sawiraysa, waa wada gudbisay. Daadma waa dareemi kartaa gabdhuhu kuma baraarugsana barooweeska xitaa. Anigu laakiin waa kasoo horjeedaa in nin rag ah gabar walaashiis uu baroobeeyo, waxyaas uu ku baroobeeyo waa kasoo horjeedaa, ma qurux badna. Soo kumana baraarugsana inay ku baraarugaan, yacni ninkan hadduu maqan yahay isna isku dhiibin.
Marka waxaa leedahay waxyaabahaas waa tajrubee, gabdhaha ha is ilaaliya.
Ya.
Waayahay, ololaha gudniinka fircooniga waxa uu soo socday waqti dheer, Mashruuciisuna wuxuu yahay mashruuc joogta oo aan dhammaan.
Aada u fog.
Halkuu marayaa? Mase waxaaba loo asteeyaba gudniinkan ololo dadku ay kaga raadiyaan dhaqaale inay ku qaataan? Mase waxaa jira wax isbedela ah oo kusoo kordhay qoysaska Soomaaliyeed iyo wacyigelin qusaysa waalidiinta?
Ya, inta badan dadka badan baa u fikira in gudniinka uu yahay wax mashruuc ah ama project ah, laakiin ma aha wax dhaqaale lagu sameeyo gudniinka, laakiin waa dhibaato gabadha loo geysta la rabo in laga wacyigeliyo. Waxaad la kulmaysaa hooyo loo soo sameeyo gudniinka, haddana ku andacoonaysa oo ku dhehaysa anigu gabadheedu waan u gudayaa, xanuunka waa soo maray, gabadheedu waa inay martaa, yacni naf naf inay ku xirayaan. Haddaad ka wacyigeliso dhahdo hooy haddaad adiga soo martay gabadhaada ha ugud, inay ku dhahdo waa caadi, waa u gudayaa gabadheeda, iyadana waa dareemi kartaa. Waxyaabahaas oo dhan marka la isku aruuriyo, gobolada dalka Soomaaliya guud ahaan baa sanad walba waxaa laga soo saaraa 98%, 98 percentage. 98% marka lasoo saaro waa tiro aada u badan number ahaan, waxaana sababaya in yacni dhanka wacyigelin ahaan ay aada u yarta. Inta hadda ka dhawaajisay awaanasi ahaan hooyadu qaar ay war maqleyninba ay taagan tahay haddaad gabadha hadda ani la iisoo gud gabadheeda waa u gudayaa. Gabdhuhu qaar in dhanka IDPS-ka cilmi baaris markaa sameynaya ay ugu cajaa'ibka badneyd inay yacni kelmad hadday isku caayaan la yiraahdo waa isbaroobeynayna iisoo feedo, yacni waa erey cajiib ah, gabadhani ma ogolo ereygaas. Anigu waxay igu noqotay in wax muddo bil ah aan tago oo aan cilmi baaris ka sameeyo oo aan raadiyo.
Waxay dhihi jireen ila dhigo.
Haa, iisoo dhigo, iisoo feedo. Markaas waxaan ku dhahay maxaa iska feedanaysaa, maxaa isku dhiganaysaa, waa la isbaroobeynaya, maxaad isku baroobeynaysaa gabdhow Ilaahay idinka dhigay? Waxaan isku baroobeynaya bay dhaheen, waxaa la yiraahdo masako ama digir ama gale, xataa galey waaweyntaa lagu leeyahay. Macaad Allah, stagekaas dad marayo muslimiin ah, haddana gabdhaheeni yayarka lagu soo abaabiyo, gabar gabar ma dhihi karto erey. Marka anaka hadda caadi eraya caadi iskaga dhahna mobeelka naayaa heblaayo intay joogtaa oo kale, ayaku naayaa iyo saan baa tahay iyo erey yar isma dhihi karaan.
Waxay ku leeyihiin isoo dhigo, isoo fiid, waxyaabo aad dareemi karto cajiib ah IDPska ka qoray. Soo dadkaas oo kale oo noogu dhex jira wacyigelin ahaan maku qaadanaya gabadha iyadaa codsanayso. Cilmi baarista u dambeysa marka sameynaya, waxaa ka sameynaya hooyooyinka iyo gabdhaha yaryarka. Gabdhaha markaa weydiiyo, "Yarisey, ma jeceshahay in FGM lagu sameeyo ama gudniinka fircooniga?" Waxay ku jawaabaysaa, "Haa, waa rabaa." "Maxaad u dooratay?" Markaan aan waxay ku leedahay, "Hiblaayaa loo doortay, beri way caynaysaa, inaa u feytaa rabaa." In yacni anoo oo furan in lay arka ma u baahni. Ragga qaar naftirkooda qayb bay ka yihiin. Gabdhuhu hadday gabar aan la taabanin oo la dhiijiyo bas ama sunno ahaan loo godo loo gooriyo, waxay ku andacoonayaan gabar imaadan siinin. Yacni inta badan aanu kala kulannay, waa dareemi kartaa, anaka ma isfahan waa naga dhex jira, anaka ma isku dhex maqan, anaka ma isku dhex mashquulsan. FGM-ka waa cycle bulshada ku wareegsan, hooyo, aabbo, gabar iyo wiilasha intaba wuu ku dhex wareegsan yahay. Ragguna intay ka diidayaan, hooyadana gabdhay u sameynaysaa, gabdhihiina ayakaa dooranaya. Marka waa dareemi kartaa dhibaatooyinkiisa.
Hay-adaha u ololeeya gudniinka fircooniga ama FGM-ka tirakoob ma sameeyeen markii dalka laga bilaabayay? Haddii ayse sameeyeen, maxaa hadda natiijo ama ku kordha ama kasoo hoos dhacay?
Hay-adaha inta badan sanad walbay sameeyaan tirikoobyada guud ahaan, wayna wada qaataan percentage-ka. Haddii hay-adaha waaweynka ay soo geliyaan, hay-adaha kalena way qaataan. Localka NGO-ga iyo localka, local iyo nationalka labadaba way wada qaataan, wayna sameeyaan guud ahaan, tiro ahaanayna u sameeyaan IDPska, community-ga, meel walbayna ka sameeyaan. Haddana maxay ahayday, sanad walibana waxaynu taagannahay 98%, laakiin sanadkan 2025-ka waxaanu dareemeynaa inuu xoogaa yaraaday. Waxaanu rajeynaynaa in 98% uu xoogaa xataa kasoo yaraan doono, insha Allah.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay. Maxaa talo guud aada usoo jeedineysaa haweenka Soomaaliyeed?
Tala aa bixiyo hadba waxay ku xiran tahay barnaamijka aynu ka casuumanahay. Maanta waxaynu ka casuumnaa barnaamijka tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha, iyadoo dhowr meeloodba su-aalo badan la iiga sameeyey. Inkastoo aan rabo inaan kusoo koobo saddex qaybood. Tala ahaan waxaan u dirayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha, talana waxaan siinayaa gabdhaheena, talana waxaan siinayaa ragga Soomaaliyeed. Markaan ku bilaabo hooyo aabbo, waxaanu joognaa wadan ay adag tahay in yacni duruufihiisii lagu faa'iideysto gabadha maskiinta ah, xitaa la yiraahdo maxaa la moota kusoo diraa hotel hebel iyo weymo iyo waxyaabahaas oo kale. Inta gabadhu ay qof kaga maarmi karta, gabdhihiinu garab istaaga, dhaqaalahaan ku garab istaaga, la saaxiiba, weydiista: "Hooy, maxaad u baahan tahay? Maxaad jeceshahay? Inteen aadaynaa? Maxaan kuu soo gadaa? Caawa Liido ma aadnaa?" Yacni la saaxiib. Meeshuu nin kale kaa wadi lahaa, adigu wad, Liido geey. Meeshuu nin kale casho kaasoo sii lahaa, adigu wad, geey. Haddaadan u awoodin, guriga ku dhaxayso, kumaaweeli, guriga ha kuu joogto, guriga kula saaxiib. Waa talooyinka hooyihii aabbo qoys ahaan aan u siin lahaa inay qaataan, inuu gabdhahooda saaxiib kala dhigtaan. Talada xigtana waxaanu siinayaa ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed intaba waxaa la dhashtay gabdho, waxayna u dhixi doonaan gabar. Lama qurux badna in yacni gabar ay xumeeyaan, midna ay wanaajiyaan. Ay ka ahaan shaqsiyan sharaf uma aha gabadha ay guursanayaan inay wanaajiyaan, mideedan guur ka lahayn aysan guur ugu baahnayn inay meelaha ku warwareejiyaan, ay babalansadaan, ay meelaha kula babalansadaan. Sharaf uma aha, sumcadna uma aha. Haddaadan guur ka lahayn, u sheeg: "Abaay, guurkaa malihi, aan kala harno." Haddaad guur ka leedahay, waad wanaajinaysaabo. Inta badan ereyga mahmaahda aynu ka qabtay ragga waxay tahay, gabar ay guur ka leeyihiin xataa ma ku dhegdhegaan, ma tataabtaan. Mid aysan guur ka lahayn 90-kii waa tataabanayaan, 90-ki way balansanayaan, 90-ki meel bay. So waa ragga Soomaaliya inta badan wax sameeya. Gabar walaashaada inaad si mida kula dhalatay aad u ilaalido, xataa kuu soo dhawaatay, inaad adigu waano ahaan u qaadan karto, aad tala ahaan u siin karto. Gabdhaheenana waxaanu kula talin lahaa inay wax walba ka fiirsadaan, dhacdhaca meelaha badan iyo fudeydka badan iyo waxyaabo badan iyo meel walba oo loogu waco inay yacni tagaan oo kale, iyo rag walba meel uu joogo inay yacni tagaan, ayaga naftirkooda inaysan u ahayn wanaag. Beri markuu ku arka adoo nin kale la fadhiyo, beri dambe asaa kusoo wacaya, ninkaana xataa ku dhahaya tan qabso, yacni ayakaa isku baaqbaaqaya. Inay waxay dhan ka taxadaraan. Guud ahaan talada u dambeyso general ah u dhiibi lahayna waxay tahay in xiriirka Alle maxay ahday la xoojiyo, maxay ahday kalaamka Alle iyo diinteena si fiican loo barto, salaadana aada loo wanaajiyo, maxay ahday waqtiyada soonka ama xiliyada sunnada ay ku jirtana inaanu soono. Soonka naftirkiisa wuxuu kaa celiyaa waxyaabo macaasida ah, salaadan waxay kaa reebtaa waxyaabaha munkarka ah. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar, aayadda Qur-aanku Ilaahay uu inoo sheegay ka mid tahay. Dad shantaadii salaad toosisana waxay ka mid tahay in waxyaabaha kaa reebayo munkarka, wanaagna ay ku horseedi karta.
Anagoo isku wada duuban waxaa idin leeyahay Allah aanu ku xirnaano.
Su-aasheena ugu dambeysa, anagoo kula kaftamayna, Faaduma, waxaad dhashay gabar, waqtigu waa tagay, gabdhihiina way kuu koreen. Laba nin keebaad gabadhaada ku dari lahayd? Nin lacag haysta oo xagga dhaqaalaha ka dhisan iyo nin diinta ka dhisan, kee u doori lahayd? Sababtuse maxay tahay?
Bushra, su-aal waxaa waaye kadisa hoosta iga soo gashay. Faatimo ahaan, haddii aynu gursado oo aynu gabar dhalo, gabadheydii ninka lacagta haysta iyo midka diiniyan ka dhisanba, anigu waxaan u doori lahaa ninka diiniyan ka dhisan. Siduu rasuulkeena sal Allahu alay wasalam inoo sheegay, ninkaad gursanaysaan wuxuu yiri u fiiriya akhlaaqdiisa, u fiiriya diintiisa iyo wanasabyaha, nasab ahaan u fiiriya, nama dhihin maal ahaan ama nin dhaqaalo badan haysta gabadhihiina u guuriya. Anigu ahaan hadduu dhaqaalo badan haysta oo aan diin uusan lahayn, waxaanu siin lahaa ninka diinta leh. Dhaqaale ahaan haddaan kaga roonnahayna, anigu qoyskaasi waa qoyskeygii, waa wiilkeygii, waa gabadheydii, way la degi lahaayeen oo waan biili lahaa. Sida hooyo Soomaaliyeed baan ula dhaqmi lahaa, u macaamili lahaa. Inta badan anigu intaas baa u doori lahaa, Bushraay. Aad baad umahadsantahay.
Thank you. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijka Dunida Haweenka oo ay maanta marti iigu ahayd Doctoreysa Faaduma Ismaaciil Maxamed. Anigoo Bushra ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Xasan ayaa kaamirooyinka quruxda badan inoo hagaajiyey. Dhammaanteenoo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.